Waa wada qabnaa meelaynu joognaba, kuwa safarka ah, kuwa wadankii jooga, kuwa dee haddaynu qalad ka hadlayno, cid inaga hor timaadaynu arki lahayn, odhan lahay war xaggaa maaha, waa xagga. Wixii waa la isla qaatay, aragtidan waa laga siman yahay.
Raalli ahaada.
Ama muxaafid ha ahaado ama mucaarad ha ahaado, shacabku waa u dhan yahay walle. Waxa meesha yaallaan waxa weeye, dadku waxaa iminka waad la yaabaysaa, yacni dadkan Soomaalida ah meel dhexe qofku maba leba, waa inuu ama xaggaa u boodo ama xaggaa u boodo. Qofka adigoo muwaadina oo waddankaaga ka shaqaynaya oo ka shaqaalo ah, inaad u afduubnaatid aragti kale oo aanad aaminsanayn waa khalad. Inta dowladda ku jirta ee u shaqaynaysa way arkaan gaadhigay saaran yihiin, haddana ma odhan karaan war gaadhigana meelina geyn maayee, aragtida saxan aan wada qaadano. Guruub baa lagugu abaabulayaa, howlo kalaa la gelayaa, hadhow buu ku odhanaya haddana markuu gaadhigu meel dhexa isla taago, berigaan gaadhiga khaldanayn saarnayn. Soo dad bisaaba u garanaysid maxaad u saarantaa? Ma waddankaagii baad u afduubnaanaysaa? Xaq baad u leedahay adigoo mucaaradaad xaq u leedahay inaad shaqaysid oo aad caafimaad heshid oo aad amni heshid, waa xaquuqdaadii kuu gaarka ahayd wey, cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Meesha aad sidaa markaa aad u leedahay, aad sidaa mulkiilaa uga tahay, inaad ku eegtid aragti khaldan iyo socod khaldan iyo cadaawad kale oo iyo meelaan dalku munaasib ku ahayn isagoo u socda, waa inaad codkaaga taagtid, waa inaad ka hadashid, waa inaad raacdid dadka wax ka qabanaya. Marka in yar marka laga reebo iminka inta gaadhiga saarana, kuwa gaadhiga saaran waxaan leeyahay hoos ha u hadlina, kor u hadla. Gaadhigu waa gaadhigeennii, ninba mar buu fuulayaa, qofku xaq buu leeyahay, waa muwaadin, wuu ka shaqaynayaa, dalkiisu u shaqaynaya. Qofku iminka waxay u haystaan dowladdaas haddii shaqaale aad ka noqotid xafiis inaad dowladda u shaqaynaysid, uma shaqaynaysid, dalkaagaad u shaqaynaysaa. Dowladdu waxa weeye waa hage, way hagaysaa, maamulkuun bay hagaysaa. Laakiin qofku waa inuu aamino hadduu waddanka ku qadan inuu waddankiisii yahay, hadduu ka shaqaynayana uu waddankiisii yahay oo u shaqaynayo. Laakiin inuu aamino maaha inuu guruub u shaqaynayo iyo guruub guruub loo shaqaynayo. Markaasaa waddankeennuna wax noqonaya, inaku wax noqonaynaa, khaladkiiyo saxdana aynu markaynu isugu makhraati furnayn war waxana waa khalad, markaasaa dalkeennu dhismaya. Laakiin markaan isku garab galnay, laba guruub u kala jabno, ee qolana khalad taageerto, qolana tiraa khaladka ka daaya, meel gaadhi mayno, murunun baynu ku jiraynaa. Marka waxaan leeyahay shacabka dowladda iminka la shaqaynaya, naga mid baatiin, annana idinka mid baanu nahay. Waxa keliyan ka hadlaynaa waxa weeye waa wanaaggeenna, innagoo isku duuban danta dalkeennu halkay ku jirta inaan wada marno. Darawalka gaadhiga garan waaya in la bedelo, taa intaasoo keliya weeye. Intaasaynu ku caanamaalaynaa, dalkeennu ku korayaa, dad ku noqonaynaa, ummadda wax kula qaybsanaynaa. Iminka dhulkaa haddii quruumihii inaga horreeye 10 awow ka hor, haddii odayaashii beriga lahaa ay inoogu yimaadaan oo xabaalaha dib Ilaahay uga soo saaro, Ilaahay baa awoodaha iska leh, dee way naga kaxaynayaan meesha, waxaa dhaafa meesha intaa ku nooleedana sidan u eg waxay wasaanu kaga tagnay. Marka waxaa loo baahan yahay war waddankan geediga geedi geedi saaran aad mooddo inaan ku nahay, waddankan inaan nolol ka samaysano, dalkana noolayno weeye. Inaynu dad maalin iska orinayo 24-ka saaco marba dhinac dabaysha u raacaya inaan noqono maaha. Waxay ku imanaysaa taasi markay muwaadinimada aynu muujino ee aynu shaqaalaha qofka dowladduna ay shaqaale inoo noqoto sida bini'aadankan ay ugu shaqaynaysa kale dunida ku nool, innakuna aynu noqono mulkiilayaashii. Nin inagu kibri karaa ma jiro, nin inaga duwi kara geedigeennana ma jira. Markaynu saa ka dhigno, innakuna nolol baynu gelaynaa. Warma intaasaynu isla garan waayeynaa? Waa waali waxaniye. Nolosheenna iyo dalkeennu way isku xidhan yihiin, midab ku yeeshay nolosheennu noo noqonaysa. Marka ilmaa reer, aad baan idiin salaamayaa, waana iska waqti dambe, khayr iyo barakaynu isku ognahay.
Waaye waa waqti dambe, waxaan siinayaa Toosiye. Waa kulley intaa uun hadda saaran uun baan Toosiye soo dhawow.
Ninka inaad aad baan ku salaamayaa, malaa'igta ku soo dhaweyso iyo dhammaan martida ku jirta, waa si sharaf leh baan idin salaamaya. Dee horta Wax cusub oo soo kordhay ma maqlaayo, hoostan in badan idin joogay. Waxaan arkayaa weliba shaqan ku jiraayo, haddii intaan ka gaadhsiin karo mindiya labaan ka gaadhsiin. Badda qofka bannaanka ka jooga ayay kollow u muuqataa, khaladaadku u muuqdaa. Ka ku dhex jiraayey waxyaabaha qaar baan caadi ugu muuqanaya. Marka in dusha hooy laga yidhaahdaay waa wax waajib ah oo ina saaran baan anigu aaminsanahay, innaga oo aan ka tegaynin xaaladda runta ah ee waddankeenna ka jirta aynan ka tegaynin iyo duruufta waddankeenna aan ka tegaynin. Maxaan ka wadaa? Waxaan maqlayay jay ole hala kaco, hala is abaabulo, hala mudaharaado. Way fiican tahay in la mudaharaado, laakiin waxaad ogaataa mudaharaadka haddaad Maraykan joogto, mudaharaadka Maraykan ka dhaca iyo ka Somaliland ka dhaca waa kala duwan yahay, ama Afrika ka dhaca. Si sahlan kuula muuqanin. Ama ka Yurub ka dhaca iyo ka waddankeenii ka dhaca, ka waddankeenna ka dhaca ama Soomaaliya ka dhaca ama Afrikooyinka kale ka dhacaay, war waxay keentaa dhibaatay keentaa, war dhimashay keentaa, war qabyaalad bay keentaa, war waxay keentaa waxaynaan uba fadhiyi karinba. Waa inaad haddaad aqoon-yahan tahay aad qiimaysaa oo maanta dadku hadday kacaan wejigeebu yeelan doonaa, wejigu uu ku bilaabmo ma malanaysaa inuu ku dhammaanayo. Anigu jay baan si gaara ula hadlaya dadka fikirkaa aaminsan. Mar kasta oo mudaharaad dhaco dad baa inaga dhinta. Innaga aan mudaharaad dhibaata inagaga timaada aan samayn baynu toosin karnaa ayaan anigu aaminsanahay. Marka anigu hadlayana cid wakiil kama ihi, laakiin fikirkaygan hadlaya, fikirkaygan ku noolahay inaan dowladdu waxay ku khaldan tahay inaan idhaahdo ah.
Toosiyow, inaadeer, waxyaabaha maanta laga hadlayay yacni qaladka dowladda, sida aynu aragnay, Cabdiraxmaan horta maanta hadalka ugu badan wuxuu ka taagnaa nimankan xildhibaanada ah iyo mooshinkii maanta ee golaha wakiilada. Taas iyadu waa qodob oo nimankaasaaba hadalka ugu badan ku socday. Ta kalena Cabdiraxmaan Imaaraadku wuxuu tegay Jabuuti. Jabuutina kolley dowladaynu isku fiicannahay maha, wax dana inoo haysaan realitiga markaynu ka hadalno ma jirto. Marka maanta Ismaaciil Cumar Geelle wax lagu hadlay oo wuxuu dhagray, isaguna Imaaraadkuu dhagray. Dhagartaa Imaaraadku yacni waxa weeye waxaad moodaa inuu inaga inoo jeedo baa dadku dee yacni waxa weeye waa hadal inaga inagu socda, ama inaga iyo Imaaraadku isku keen dhufanaya, ama isaga iyo waxbay isku ogaayeen. Cabdiraxmaan baa dadku leeyahay. Hadda laftigeeda.
Maya, Qodobka haddaan soo waan ku soo socday, laakiin waad ii soo horraysiisay, waan doonaya inaan yaro dib dhigto. Anigu habeenkii ugu dambeysay idinku hadlaynay waxaan idinku maahmaahay maansadii ahayd ama waqalna daruurona waraabiyaad noqon, ama lagama wawaxsade wadan iyo hadhu lagama dare na wadeeciyaad noqon ama na wareeriyaad noqon, labadaa mid bay ahayd. Runtii innaga maantadan aan joogno laba dal ayaa aad inoogu muhiima. Runtii qof kasta oo Somalilandana laba dal ayaa aad inoogu muhiima oo ay tahay inaynu hore usii soconno mooyaane inaynaan dib uga noqon. Waddanka koobaad ee amnigeenna iyo taakulooyin badani aan kaga tiirsannahay waxa weeyaan waa Etoobiya. Etoobiya nafteennaa ku jirta, runtii nafteennaa ku jirta. Waxyaabo badan oo aanay ahayn inaynu halkan ka sheegno ayaynu Etoobiya kaga tiirsannahay oo aad inoogu muhiima oo aan odhan karo waa nolosheennii. Xagga dhaqaalaha markay noqotana Imaaraadkaynu ku tiirsannahay, soo maha? Dhaqaalaheena inoogu weyn ee maanta aynu ka gallay waxa weeyaan waa Imaaraadka, waayo runtaada horaa loogu socdaa.
Ma rabo. Dee dekedeena, dee xagga dekedeena.
Dekedda waxay maanta dhaqaalaha inoogu weyn. Itoobiyana waa ogtihiin waxa ay inoo qabato, uma baahnin inaynu halkan ka sheegno waxyaabo badan oo aynaan dal ay oo dal aynaan ka helin Oo dal adduunka maanta dul saaran oo ayna waxaynaan ka helin ayaynu Etoobiya ka helnaa.
Laftigeeda dhaqaalaheena ku xidhan. Oo securitygeena ku xidhan.
Shalay markaynu dagaalamaynayna waa meeshii aynu ku baxsannay innaga iyo ubadkeenna, askarigeenna iyo maxay ahayto iyo sharafteenna waa meeshaynu ku baxsanay weeye. Marka waa lama taabtaan iyadu. Marka waxaynu leenahay Cabdiraxmaan hadduu meesha aan waan idinka yara tegayaa waa la
Waxba male, soo noqo, waan ku sugayaa. Hadallada uu ka hadlaya waa wax wada runtii realityga markaynu soo noqono.
Adigu markastoo marka aad
Ah, maasha.
Haa, waa qof un manaaseer awd ku doonayo dee fiis ku raadsanaya wax ma garata.
Haa.
Markaa waxaa jirta iyo dowladda, ma garanaysaa, dee ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareemay. Inagu dee ma garanaysaa dadka dee intii hadlaysay iyo inta inaga daran sida ma garatay, dad badan baa jira oo dee kacsan oo inteennanoo qula maaha. Qof dee ma garanaysaa adeerka iyo ma garanaysaa iyo awowgaya le dee ma garanaysaa kaasi isno ma garanaysaa wax maaha kaasi la aqbali aanu dhegeysan karno, kaasi ha iska hadlo. Marka waxa weeye dee dowlad halkan aynu dadkan ma garanaysaa waxayna kiciye waa dhibaatada waxa wadadii ay Somaliland 34-ka sano ku socotay baa laynaga targetkii baa laynaga duway. Waynu aragnaa dee waa yeel waayihii waa inagaan siinin, qof walba wuu garanayaa dee maogte dee wuu garanayaa xukuumaddii hore say ku socotay, ma garanaysaa, wadadii ay haysay ama tii kuwii ka sii horreeyey iyo wadadii Somaliland haysay baa laga baydhay. Rome place meel kaloo khaldan baa loo baydhay oo aynu arkayno dee kulligeen baynu arkayno. Markaa dadka dee muwaadininnimo iyo dhiiggaa isu keenay iyo Somaliland jacaylka iyo dhibkii la soo maray iyo waxa soo socda ma ogaata rayska adnimada ku haysa fiinta waxay ka hoydaan roobka soo onkodaya waxa soo socdaynu ka cararaynaa. Niyow hadal baan marba idinka maqlayo, waa soconayay wadan hayay, waxaan maqlayay idinkoo le Soomaaliya oo wiig oo berigaa tabcaana baynu tagtay tu alifkii aynu ka saarnay iyagoo ma garanaysaa. Berigaa maanta ka tabcaansantay, berigaa adduunyada oo dhan baa rabtay, adduunka oo dhan baa rabay oo raadinayay. Maanta wax raba oo dabaysha ka reebaya Soomaaliya ma jiro, wax rabaa ma jiro. Xitaa intii yarayda la siin jiray dee Maraykanka iyo dee la siin jiray dowlad badan waa goosteen oo Ingiriis ka mid yahay oo Maraykanka ka mid yahay, ma garata. Beri dhaweyd wuxuu ka soo helay dalka la yidhaahdo Kuwait ayuu 305 bilyan 5 milyan ka soo hela, 305 milyan ayuu ka soo helay oo Kuwait baa siisay. Waan arkayay waa yaalaha ku dhaqaaqaya. Maanta baarlamaankii baa lagu dhegeeyo, xitaa la yidhi lacagta qaar dee haloo ma garatay ciidamada hala siiyo oo qolo nin walba qof walba 500 ha iska taro. Waa diideen ciidan baarlamaankiina. Marka dhibka dhib badan baa jira oo dee magaranaysa. Marka waddada ay dee dowladdeenu haysa un baynu dee ka kacnay oo aynu diidanahay. Waddadeennii hore ee wanaagsanayd maaha. Masar iyo Gadar iyo China saddexduba dee magaraysa dowladdii hore lacag bay u soo bandhigeeno, ma garatay, billions buu yidhi China waan idinku bixinaya oo idinku investment garaynaya, idinku ma garatay oo wax idinkula qabanaya. Waa la diiday. Gadar waa diiday, 100 milyan baa u dhigta Somaliland oo dee xisbiga dowladdii hore way diiday. Dowlado badan bay diiday. Markaa waxay ka dooratay Taiwan iyo Maraykanka iyo cilaaqaadkeedu inaan wadadeedii hore ka baydhin. Marka waxaan laynoo dhibaataynayaa ee dee magaranaysa madaxweynihii dee magaranaysaa dee waynu aragnaayo dee waddada ku socda waynu aragnaayo dee ma aha waddadii wallahi saxdahayd uma eka. Dee ninkii dee ma garanaysaa wax garanayaana wuu garanayaa, qof waliba waa arkaa waddada Rome placeka waddo khaldan buu maray oo waynu aragnaa. Markaa dee wax kaloo dee ma garanaysaa aynu dadkeenu dee inaan habeen walba waynu ka hadalnaa halkan dee ma garanaysaa haddana ficilkeed baa loo baahanya. Iminka dad badan oo xulxulisana waa kuwana waa inagu soo baydheeno. Dee waan arkaya ninkii dee labadii nin ee hadlayay iminka iyo dee gabadhii iyo oo dad badan baa meesha dee kumanyaal qof baa ama xagga hoose ha joogaan ama ma garanaysa. Halkan waxa la isugu imanaya ee halkan la isugu yimaada waxa weeye dadka Somaliland dee dhiigga dee ma garanaysaa ee diidan ma garanaysaa khaladaadka socda. Markaa nimanyow dee waad aragtaan wax badan baa khaldan, ma garatay. Baasboorradan la sheegaya la leeyahay Jabuuti baa laga soo qaado wax in baarlamaanka gacanta lagu qabto un weeye. Aan qof yes yidha, yes yes sir, yes sir waxaan ahayn lama rabo, ma garatay. Oo dee waanu aragnaa maxaa baarlamaankii keenay. Waxa weeye waa dad gebigooda way iibsan, waa iibsan yihiin. Marka anigu dee hawlo badan baan lahaayo dee magaranaysa wallahi war kale ma hayo, laakiin dee dadka dee dhiig ugu kacsay baan ka mid ahay oo idinla mid baanay ku socda. Waa mahadsantii.
Waayo adaa mudan yaan qaadanin Daahirow qaado Daahir. Green way hadashay, way soo noqotay, waan siin doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Caawa waxa weeye horta waa taasoo Dee dadku dareenka wuu wada qabaa dhammaanteen dareen.
Maasha Allah, Saamiye Fishar baan iman ku salaamaya inaadeer aad iyo aad.
Ilmaadeerayaal mujaahidiinta, waan idin wada salaanay, aad ba u mahadsantihiin. Alla safarka idinku nabadgel.
Waan ku salaamaynaa aad iyo aad.
Haye waaye, aad ba u mahadsantihiin dhammaan.
Cali baanu ku celinaynaa, Cali.
Baa idin salaamaya, dad aad idin wada jecel baa idin wada salaamaya, dad aad idin wada jecel mujaahidiinta.
Waan islaamayaa gebi ahaantiiba yaa masha Allah, insha Allah.
Ay waay waay Cali, waaye iska iska shaqaysta Cali, iska shaqaysta, iska shaqaysta.
Waa ku salaamaya.
Waa mahadsantihiin Cali, aad ba u mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Ay.
Eedda waxaan islaan uga baxay Yuusuf ee aad u sheegtideen Ibraahim Caydiid. Eedda, ma ogtiin magaciisi TikTok lagu isticmaalo?
Been badan magaciisa Ibraahim Cadi TikTok.
Ayaantii hore aan moodo markuu eedda qofkii dhaafi waayey malaa 10 like ayaan ogaada misaan ribood gariyay. Haa wallahi eedda, anaa kuu soo diraya.
Okay, markaa qof baa ku isticmaala magaciisa.
Ku soco Yuusuf oo inaadeer.
De laakiin waa qof qolalka qabsada mise waa qof dhegaysta uun ah?
Maya eedda, waa qof soo furta oo wuxuu soo dhigtaa wararka maaragtay sutigaashaan Ibraahim qaybiyo ee idinkuba soo qaadataan, adiga iyo Xogogaal iyana soo qaadano. Anigu inta badan xaggan ma keena, Facebookaygaan u diraa, xaggaasaan ku sheergareeyahay. Ayuu eedda soo dhigtaa, sawiraduu soo dhigtaa, Ibraahim Caydi sutigaashaan buu iska dhigaa.
De laakiin miyuu wax dhibaato ah soo uun wararkiisa uun ma faafiyo?
Maya, wararkiisa iyo unbuu soo dhigaa iyo isagoo nin iska dhigaya. Haa, waxaasuu soo dhigay sid wax dowladda ku waxyaaba nooca.
Maya, mar hadduunan wax dhibaato ah ama Ibraahim dee ku dhibaato ah uuna soo dhigin, wararkiisa uun faafiyo, wax dee dhibi kuma jira mana qaba. Laakiin qofku kolleyba inuuna magac unan lahayn qaato waa qalad bade. Laakiin waa iska sida uun dadku isaga badanya way qaataan magacyaa inaan lahayn oo feega had iyo goraale dadku ku raadsanaya sheer iyo waxyaabo lamid ah. Okay, waa Yuusuf ku soco.
Haa.